وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Ummatiisa kaanu oonbahnow ashahaadadeena la raaciye, addaciisa kiina la wada amrow, asalaam calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Amantiisa kaanu oonbahnow ashahaadadeena la raaciye, addaciisa kiina la wada amrow, asalaam calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Udugooda loola caruuriyo akhlaqiisa kii la amaanaya, isagoo kalena la abuurinow, asalaam calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Udugooda loola caruuriyo akhlaqiisa kii la amaanaya, isagoo kalena la abuurinow, asalaam calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Laba magac midkaan ka midownaye masalkiisa saanan gaarinow, marjicaan masalada ula noqdow, salaam calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد
وآله
وصحبه الطيبين الطاهرين.
Laba magac midkaan ka midownaye masalkiisa saanan gaarinow, marjicaan masalada ula noqdow, asalaam calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد
وآله وصحبه
الطيبين الطاهرين.
Deeradu kay u dacootayow, awrkuna dayow u tasheegtayo, togobkiyo khudbadu daba ooyayow, asalaam calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Deeradu kay u dacootayow, awrkuna dayow u tasheegtayo, togobkiyo khudbadu daba ooyayow, asalaam calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا
كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله. Dadka islaamka runtii waxaan ku salaamay salaamta islaamka. Waxaan leenahay xafladdan maanta oo kale waxaan ku tilmaamaynaa min shacaa'ir islaam, waa shacaa'irtii islaamka xaqiiq ahaan. Cid kastoo islaam ahi markay maqlaan waa mawlidkii nebiga, waxa taabanaya suruur iyo Si Ilaahay ugu fududeeyo howlaha, waa inuu soo salaamaa culimada iyo xafladda nebiga wixii sanadkaa ka dambeeya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Weyneynta dhalashada rasuulkeena iyo xabiibkeena Maxameda sala Allahu calayhi wasalam. Intaa kadib, waxaan halkan fariin uga diraynaa oo aan jeclahay inaad ugu taageertaan ninka la yidhi Nebi Maxamed ayuu wax ka sheegay ama caadada ka dhigtay inay intay sawir sameeyaan ay ku sheegaan Nebi Maxamed baa sawirka ahaa, oo aynu ognahay Ilaahay halka uu gaadhsiiyey ee uu yidhi: "Wa rafacnaa laka dikrak." Sidoo kale uu ku yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nebigu wuxuu ahaa, kaana sala Allahu calayhi wasalama akmala annaasi khalqan wa khuluqan, yacni mid dhammaystiran ayuu ahaa dhaqan iyo abuuritaanba, mid dhammaystiran ayuu rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ahaa.
لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، culimaa diinka iyo ardayda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda xabiibka Maxamed dhalashadiisa lagu xusayo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii culimadii baa inoo dhammaysay akhlaaqdii iyo mucjisaadkii iyo siiradii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Abwaanadeenii Ilaahay balaaqada iyo hal abuurka siiyeyna halkanay inagu walaaliyeen. Ninka hal abuurkani wuxuu dadka dheeryahay wixii kugu jiray ee maanta oo dhan aad kelmadba kelmad la doonan lahayd ayuunbuu kuu dareerinayaa iyada oo nadmiyo isdaba taalo tix iyo tiraaba. Marka hanii'an lakum raggii abwaanada ahaa ee halkan maanta xabiibka Maxamed ku ammaanaya. Waxaa la yidhi: al-insaanu caduwun limaa jahila. Bani aadamka oo dhan wuxuu cadow ku yahay waxaan la aqoon lahay. Waxaan leenahay gaalkaa Faransiiska haysta ee Macron hadduu xitaa daraasayn lahaa, ilay qof kasta oo taariikhda ku jiraa biography buu leeyahay la yaqaano gaal iyo Islaam. Hadduu Nebiga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam isagoo rumaysnaynba hadduu daraasayn lahaa kumuu ahaa, kuma dhiiradeen aflagaado inuu dhiirigeliyo, waayo wuxuu ogaan lahaa inuu Muxamed ceeb laawo yahay, inaanu ceebbaba lahaynba. Makhluuqa Ilaahay abuuray huwa atamu khalqi Illaahi wa ajallu khalqi Illaahi wa ajmalu khalqi Illaahi wa akramu khalqi Illaahi wa ashrafu khalqi Illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Makhluuqa Ilaahay abuuray Nabiyullaahi Muxamed baa ugu sharaf badan, ugu dhammaystiran, ugu qurux badan, ugu qaayo badan, ugu weyn. Libaax kasta iyo geesi kasta oo taariikhda bani aadamka ku jira meel buu ku wacan yahay, meelna wuu ku liitaa. Wa khuliqa alinsaanu daciif. Laakiin markuu Ilaahay Nebi Muxamed inooga warramayey, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, khalqan wa khuluqan ayuu Ilaahay dhammaystiray. Fahuwa aladii tama macnaahu wa suuratuhu uma istafaahu xabiibu baari'u nasami. Waa kii Sheekh Xuseen bilaabulda suurad ahaan iyo macno ahaanba qofkii dhammaystirnaayo Ilaahay abuuray. Waxaa jira waxa la yidhaahdo qiyamka aadamaha, universal values. Gaal iyo Islaam, Muslim iyo Masiixi, midaan diinba lahayn, values iyo qiyam la isku waafaqsan yahay inay wanaagsan yihiin iyo wax la isku waafaqsan yahay inay xun yihiin. Beentu inay xun tahay la isku waafaqsan yahay gaal iyo Islaam, runtuna ay wanaagsan tahay.
Ammaanadu inay wanaagsan tahaa la isku waafaqsan yahay. Naxariistu.